Xafiiska dalxiiska iyo ganacsiga ee Ururka Midowda Yurub waxa uu hogaamiyaha dalxiiska ee adduunka u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana arrintan loogu aqoonsaday kaalinta muhiimka ah ee uu ka qaatay koruqaadidda dalxiiska adduunka, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha golaha dalxiiska iyo ganacsiga ee Ururka Midowda Yurub. Madaxweyne Geelle waxaa kale oo loo magacaabay xubin ka mid ah Akademiga Dalxiiska ee Midowda Yurub. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalxiiska ee Midowda Yurub waxaa lagu sheegay in madaxweyne Geelle lagu dhiirigelinayo in uu sii hayo waddada horumarka iyo yaraynta faqriga, isaga oo sii maraya dardargelinta goobaha dalxiiska ee dalkiisa oo uu gaadhsiiyey darajada caalamiga ah. Warqadan madaxweyne Geelle loogu magacaabay hogaamiyaha dalxiiska adduunka oo ay ku saxeexan yihiin madaxweynaha golaha dalxiiska Midowda Yurub Brofesor Aton Karegio iyo agaasimaha akademiga dalxiiska ayaa waxaa lagu yidhi: intii lagu guda jiray muddada hogaamintaada, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay aqoonsatay muhiimadda islamarkaana ay kor u qaaday dhinacyada dalxiiska iyo dhaqanka si ay ugu fududaato horumarinta iyo dallacsiinta dalka oo aad gaadhsiisay darajo caalamiya, sida lagu sheegay bay yidhaahdeen warbixinihii ugu dambeeyey ee Baanka Adduunka ee ku saabsanaa dhaqaalaha dunida. Warqadan waxaa kale oo lagu yidhi: siyaasadda madaxweyne Geelle waxa ay Jabuuti ka saartay marxaladda faqriga, waxaana ay sababtay in waddanka Jabuuti uu galo kaalmaha sarsare ee dalalka dhaqaalahoodu uu sida degdega u korayo sannadkan 2018. Nuuridiin Culijoog, Ariel TV.